Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan faallo kooban ka bixiyo hadal uu shirkii beelaha Habar Jeclo ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo daaranaa arrimo dhowr ah, isaga oo maxay ahayday shirkana kaga qayb galay khadka telefoonka. Xirsi waxa uu ka hadlay muhiimadda nabadda iyo in maxay ahayday beelaha labadaa beelood ee walaalaha ah ee wadaagta ah ee dhaleeyada ah ee waxa badan isu ah maxay ahayday waxa u dan ahi ay tahay nabad, isla markaana nabaddooda ay ilaashadaan. Arrimo badan buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay in maxay ahayday dowladda Somaliland maxay ahayday wixii hub ay haysay ay kaga timi magaalada Laascaanood, isagoo uu ka hadlayey maxay ahayday in beeshu maanta aanay dagaal diyaar u ahayn, wixii ay hub beeshu lahaydna sagaashameeyadii lagu wareejiyey dowladda, maantana aanay maxay ahayday dagaal diyaar u ahayn. Waxaa kaloo uu ka hadlay maxaabiistii ciidanka qaranka laga qabtay 25-kii Ogost ee sanadkan, inta beel ahaan maxay ahayday beesha ka khusaysa, arrimahaasuu ka hadlay. Marka waxaan doonayaa dhowr qodob oo ka hadlay inaan maxay ahayday aan ka hadlo oo aan qodobeeyo. Arrinta u horeysa oo ah nabadda. Nabaddu waxa weeye labada beeloodba waa u dan, waa dad ood wadaag oo meel wada yaallo oo maxay ahayday aana sinaba u kala maarmi karin, oo maxay ahayday baadkii iyo biyihiiba uu ka dhexeeyo, magaalooyinkii ay ka dhexeeyaan oo maxay ahayday deris ah. Markaa si walba maxay ahayday nabad baa u dan ah, laakiin haddana waxaad moodaa nabaddii inay durugtay oo labadii dhanba maxay ahayday labadii beeloodba ay ishubeeyeen, xaaladduna maxay ahayday ay faraha ka sii baxayso oo uu dagaalku si fudud ku dhici karo. Inkasta oo shirkii beesha ee 28-ka bishii la soo gabagabeeyey ay salaadiintii beeshu soo saareen in beesha Habar Jeclo aanay maxay ahayday cidna duulaan ku ahayn, naftooda iyo maxay ahayday sharaftooda iyo deegaamadooda ay difaacanayaan, haddana laba beelood oo ood wadaag ah oo labaduba ay hubaysan yihiin, waxa weeye sida uu dagaal uga qarxi karaa way fududahay. Arrintaasu maxay ahayday aada ugu dheeraaday. Waxa uu ku dheeraaday in maxay ahayday oo uu ka hadlay in beeshu maanta aanay dagaal diyaar u ahayn, laakiin xaqiiqadu waxa weeye si kasta oo aana dagaal diyaar ugu ahayn, haddana haddii lagu kalifo oo dagaalka lagu geliyo oo maxay ahayday duulaan lagu ahaado deegaamadaadii iyo dadkaagii, danta iyo duruuftu waxa ay ku maxay ahayday faraysaa inaad isdifaacdo. Marka dagaalkaas maanta waa mid ay maxay ahayday ay duruuftu maxay ahayday ku kalifayso oo ay qasab tahay inaad maxay ahayday deegaamadaada iyo dadkaaga iyo dhulkaaga aad difaacato. Qodobka labaad ee uu ka hadlayna waxa weeye waa dowladda iyo maxay ahayday inaanay waxba difaaci karin dowladdii, oo aanay maxay ahayday waxay hub hayseen Laascaanood ay kaga soo carartay. Waabaan u cudur daarayaa, taasoo waxaan leeyahay ama aan ku misaali karaa waa nin mucaaradaayoo dee kulliba siyaasaddii mucaaradadda ayaa halkaa la martay, laakiin dee baashu inay sidaa kula talax tagto ma qurux badna. Dee aad mucaarad ahaatid, laakiin siyaasi Somaliland baa tahay, siyaasi doonaya baa tahay berito inuu dalka maamulo. Markaa waxaa qurux badan inaad maxay ahayday milgaha ka tegin. Dowladda maxay ahayday hub waa laga qabsaday, laakiin deba hubka la qabsaday boqolkiiba xitaa hal lama odhan karo. Markaa dowladdu dee dadkeeda iyo dhulkeeda iyo intaba iyadaa waajib ka saaran yahay inay difaacdo. Hubkiina halkaa lagagama furane, dee waxa maxay ahayday halkaa lagaga hadhay oo maxay ahayday halkaa ku hadhay waxa weeye.
Waxaan 2% hal ahayn. Laakiin waxaad moodaa hadalka Xirsi in siyaasad mucaaradad ah oo talaxtag ahi maxay ahayd hadalkiisa ay ka muuqatay. Waxaa kaloo uu ka hadlay maxaabiista oo uu soo qaatay kuwii Yuhuudda maxay ahayd ay ka qabteen Falastiiniyiintu, oo uu yidhi Falastiin ma Yuhuuddii baanu maxay ahayday ka caqli xumaanay oo naga tala fiicnaaday. Waxaanu ogeyn oo ama uu isdiidsiinayaa oo aanu xaqiiqada ka sheegaynin maxaabiistaas maxay ahayday laga hayay Somaliland. Maxaabiista waxa laga hayaa waxa weeye waa dowladda Somaliland la yidhaahdo ayaa laga hayaa, reer lagama hayo. Haddii la reereeyo oo maxay ahayday iyagu ay reereeyaan, dadka kale ee reer Somaliland waxa weeye inaanay maxaabiista reereynin oo aanay maxay ahayday kala qaadqaadine sidii qarannimada ay ugu dagaalamayeen ee dalkooda ay u difaacayeen isagoo askari qaran ah in maxay ahayday iminkana uu maxbuus qaranka ahaado oo sidii markaas maxay ahayday looga xaali karo looga xaalo. Salaadiintu ama salaadiinta Habar Jeclo ayagaa hore uga hadlay oo garaadada ugala hadlay oo sheegay in maxay ahayday maxaabiista in maxay ahayday ciidamada Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamaya aanay iyaga matelina ay yihiin ciidan qaran, dadka reer Somalilandna ay ula siman yihiin. Taa marka laga yimaado, markii 25-ka August ee ciidanku uu soo jabay ee siyaasad xumada uu ku soo jabay, waa tii garaadada iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ay ka wada hadleen maxay ahayday arrintaa maxaabiista, ayadoo markaaba taasiba ay qalad ahayd oo inay reer ahaan maxaabiis ugala hadlaan ay qalad ahayd. Haddana waa tii laysla fahmi waayey ee maxay ahayday garaadada dhankooda ay arrintaas ay ka socon weyday, sidii uu sheegay suldaanku uu shirka ka sheegay ee uu lahaa tiraba ilaa 5-6 jeer baan maxay ahayd nabad aan nabad doonnay. Marka arrinta Xirsi waxa weeye waa uun waa geedku gabasha ma aha maxay ahayday ma aha dee maxaabiistoon, waayo maxaabiista intaasoo jeer baa maxay ahayday laga xaalay oo ilaa maxay ahayday arrintoodu ay Xamar maxay ahayday ay gaadhay oo lagaga wada hadlay halkaas si maxay ahayday arrinta dadka la isugu soo dhaweeyo, waanay suuroobi weyday. Markaa dee iyadoo si kasta ay maxay ahayday u suuroobi weyday in dee maxaabiistii gabasho laga dhigto oo lagu gabadaa dee ma qurux badna. Waddo kale oo maxay ahayday dee lagaga xaali karo in loo maxay ahayday maraa fiican. Waxaan faallada aan kaga baxayaa oo aan ku soo koobayaa qodobka maxaabiista oo u dambeeya oo aan leeyahay nimanka huwanta ah, haddii aad daysaanna maxay ahayday dee waa taariikhday maxay ahayday ku qormi doontaa, haddii aad laysaanna dee idiin daran oo dee kuwo badan oo kuwaa ka badan inta la qabtaa iyaguna maxay ahayday halkii aad mariseen la marinaya. Taasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.